Haddii aad dhaqaaqdo inaad dhoofta jeceshahay, haddii aad dhaqaaqdo inaad dhoofta jeceshahay, gaariga dhaqsanaaye ku sidaa ma dheeliyo oo ku sexda dhinaco.
Xafladdan kooban ee aan ugu talagalnay saaxiibkeen Maxamed Maxamuud Cadde oo 5 sano magaaladan aan ka bixin nala joogay, oo aan leenahay maaragtay nabad ku tag, marka haddana Xamar usoo hilowday nabad ku imow insha Allah. Waxaan rajaynaynaa maaragtay nin 5 sano Xamar joogay waxaa waaye hilow badan oo usoo qabay marka horeba, haddana maaragtay reerka inuu soo salaamo u socdaa. Haddii hilow kale soo qabtana waxaan rajaynaynaa 5 sano kale haddana inuu sii jooga haddii Ilaahay idmo. Maxamed, soo dhawow, sii dhawow.
Miday laabtu doontoon un damacsanaaban daydayaamadaale. Miday laabtu doontoon un damacsanaaban daydayaamadaale.
Caawa waa habeen farxadeed. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galay munaasabad qiimo badan markii iigu horreysay oo aan ka qayb galo xaflad noocan oo kale ah oo lagu sagootinayo nin aada nooga weyn. Markii la yidhi waxaa la sagootinayaa ninka odaga ahaa Maxamed Axmed Cadde, xaqiiqatan waa imaaday. U malaymayn inaan qof kale inaan ka yeeli lahaa caawa halkan inaan ku gaaro 12kii saqda dhexe caawa. Marka waa arrin farxadeed. Waxaan bogaadinayaa dadkii isku soo agaasimay munaasabaddan qiimaha badan oo aan ku weyneyneyno kuna sagootaynayno saaxiibkeen Maxamed Cadde. Wuxuu yidhi waxaan joogay magaalada Muqdisho 5 sano. Xaluu ii sheekay aniga 5 sano aana ka bixin, inuu hal sano jooga xataa ma weyneynin aniga. Nin aad u macaan badan oo sheekadiisa aan laga samrin oo waayo araga oo cajiiba waa. Aniga waxaan bartay 2006dii.
Qalbiga nuxurkiisa iyo niyaddu way faraxsanto, waxaa ka nastaa badnaa, waxaa ka nastaa badnaa.
Runtii maanta caawa waa xaflad cajiib ah oo qiimo badan runtii, oo aan ku sagootinayno nin macallin ah. Maxamed Cadde waxaad u malaysaan saxafi keliya, ma aha saxafi keliya, waa nin academician ah, waa nin qoraa ah, waa nin weliba hadda ku takhasusay, xitaa waxaa lagaala shaqaynaya caafimaadkaa saa usii noolaan lahayd ya. Marka hadda wuxuu sameeyey WhatsApp group oo yacni qofka lagala talinayo wuxuu cuni lahaa, diet.
Jeegaan jaleecada cadceedo jilbaadimi laga jeesan waayo jalaqsane jaalkayow xaggee baad ku noolay? Jaalkayow xaggee baad ku noolay?
Xafladdu waxay ahayd aada iyo aad qiimo u leh oo waktigeeda kusoo aaday. Maxamedna waxaan filayaa maaragtay intii uu joogo Xamar wixii uu ka faa'iiday asaa nooga warrami doono. Maxamed waxaan is baranay 91dii, London aan isku baranay. Maxamed waxaan leeyahay safar wanaagsan, reerkaaga ku tag, soo noqod wanaagsan, kuna soo noqo adoo caafimaad qaba insha Allah.
Casarkii ku qabataa qurxiiga dhigato qaayana haween baan kula qaybsanayne igu qubay jacaylkii. Qalada jalleecada isha kugu qacsiya dambidayba qaade.
Waliba farxad in ah uu ka in mayla raaya ku qayb gal barnaamijkun, runtii xafladda sagootinta lanqobadi wariir cadaa ah oo runtii in badan dhiga ku dheega jaray. Mayla raay wali ka alay mar kale barnaamij fisoj gobadaas in Hotel Saxafi mado kuwada kulanni.
Markii lamaad oo hata araga waaye. Inta kale BBC da kolley waqtigii usaa ku wareegi yaa qaybta BBC Soomaaliya si contributor in la shaqeeyay qaybta Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo, ilaa hatana la shaqeeyay. Marka in meel usaa ku shaqeeyay heerkaasa ka deeri unuuna jiilka cusub nagano may la eraay wadadii tismarna farxadani atwal ka faanaan waaye.
Adduunyada warkiyo wacalkaage, waagii baryaba warsidaage, wixii soo kordhiyo siduu yahay odagu.
Saaxiibada suxufiyiinta, fanaaniinta, Caashakiin Cilmi, Cabdulaahi Ibraahim, xafladdan aniga waa i taabatay. Sababtay ii taabatay waxaa waaye in sidaan la ii jecel yahay ma umalaynin. Intaa marka la yidhaahdo, waxaa weeye dadaalka, isla fiidsiga, sheekaysiga, isla cashaynta suxufiyiin waddankan ka shaqeeya, xaalad kala duwan ku shaqeeya muddo dheer, dad tababarada iyo wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed ku howlanaa, in ay isagootiyaan waxay ii tahay arrin miisaankeeda aniga aan qiyaasi karayn. Ereyo igu filan ma haysto anigoo hadalka baac mushtara aan mahadsanid idinku idhaahdo.